Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka maalinimo ee Kaaraamardha TV. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-kii bishii koowaad 2026-ka. Qodobada warka maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho xasaasi ah ku tegaya Laascaanood, halkaas oo uu ka diri doono fariin ka dhan ah Somaliland. Wafdi culus oo Somaliland ah oo maanta u baxaya Israa'iil. Mudaharadyada ka socda Iiraan oo sii xoogaystay. Wadaadadii dalka xukumayay oo xoog maciinsanaya iyo cisbitaalada oo meydka iyo dhaawacyadu buuxiyeen. Turkiga oo ku biiraya isbahaysiga difaaca ee Sacuudiga iyo Bakistaan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkee, u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in toddobaadkan uu booqasho ku taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo 30-kii bishii Agosto dib loogu doortay in uu sii hogaamiyo maamulkaas. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo xaqiijinaya safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Laascaanood. Hase yeeshee, ilawareedyo ka agdhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynuhu uu toddobaadkan tegi doono magaalada Laascaanood. Wararka laga helaya Laascaanood ayaa iyaguna sheegaya in magaalada laga dareemayo diyaar garowga soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana ay xoguhu intaa ku darayaan in uu khudbad u jeedin doono baarlamaanka dhowaantan la xulay. Ujeedada rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu u tegaya Laascaanood ayaa lagu sheegay inay tahay in uu doonayo in uu fariin ka dira halkaas, isaga oo ka jawaabaya aqoonsigii ay Somaliland ka heshay Israa'iil dhammaadkii sanadkii hore, waxaanay fariintiisu noqon doontaa mid uu ku muujinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna booqday Laascaanood bilo ka hor, waxaase madaxweyne Xasan Sheekh uu noqon doonaa madaxweynihii koowaad ee taga magaaladaas tan iyo sanadkii 1969-kii, markaas oo madaxweynihii xilligaas ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu dilay Laascaanood. Somaliland ayaa ilaa hadda ka hadal booqashada la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo Laascaanood, waxaase la filayaa in tallaabadani ay sii xoojin doonto ismaandhaafkii horay uga dhexeeyey labada dhinac oo aad u sii kala fogaaday tan iyo markii ay Somaliland aqoonsiga ka heshay Israa'iil. Wafdigii ugu horreeyey ee Somaliland ka socda ayaa maanta u duuli doona Israa'iil tan iyo markii ay 26-kii bishii Diseembar ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa casumaad toos ah ka helay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana la filayaa in wafdi culus oo uu hogaaminayo ay u safri doonaan Jerusalem, sida uu ku waramayo wargeyska Jerusalem Post. Wafdi culus oo Somaliland ka socda ayaa maanta oo Axad ah safar ku tegi doona Israa'iil, hase yeeshee ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Ciro aanu qayb ka noqon doonin wafdiga maanta baxaya. Ilawareedyada ayaa tibaaxay in wafdiga uu noqon doono mid heer wasiir ah oo u gogol xaadh u noqon doona booqashada madaxweyne Ciro, waxaanay muddo 6 maalmood ah ku sugnaan doonaan Jerusalem, sida uu wargeys ku sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa 26-kii bishii Diseembar waxa uu casumaad u fidiyey madaxweyne Ciro oo u sheegay in uu ku sugayo Israa'iil, sidoo kalena uu saxiixi doono heshiiska Abraham Accord, iyadoo madaxweyne Cirona uu sheegay inuu si deg deg ah u tegi doono dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, waa markii koowaad ee wafdi Somaliland ka socda uu u baxo Israa'iil tan iyo intii la aqoonsaday Somaliland.
Mudaharaadyada ka socda waddanka Iiraan ayaa sii xoogaysanaya, waxaanay isku rogeen kacdoon dadweyne oo si rasmi ah loogu dalbanayo in uu isbeddel siyaasadeed iyo mid hogaamineed ka dhaco dalkaas. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa mudaharaadayaasha ku eedeeyey in ay dabada ka riixayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo la adeegsanayo. Hase yeeshee, mudaharaadayaasha ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya, iyadoo caasimadda Tahraan iyo magaalooyinka waaweyn ay dariiqyadooda buux dhaafiyeen dadka isku soo baxaya. Ciidamada amniga ayaa la sheegay in ay dad badan dileen intii ay mudaharaadyadu socdeen. Shaqaalaha saddex isbitaal oo ku yaala Iiraan ayaa BBC-da u sheegay in xarumahooda ay buux dhaafiyeen bukaano dhintay ama dhaawacmay, iyadoo ay sii socdaan mudaharaadyada waaweyn ee dowladda looga soo horjeedo. Jimcihii, Maraykanku wuxuu ku celiyey in dilka mudaharaadayaasha looga jawaabi doono fal militari. Iiraan waxay Maraykanka ku eedeysay inuu mudaharaadyo nabadoon ka dhigay waxa ay ugu yeertay falal rabshado iyo burbur baahsan. Isaga oo ka falcelinaya xaaladihii ugu dambeeyey, Madaxweyne Trump waxa uu soo dhigay baraha bulshada: "Iiraan waxa ay eegaysaa xorriyadda laga yaaba in aan weligeed horay loo arag. Maraykanka wuxuu diyaar u yahay in uu caawiyo." Mudaharaadyadu waxay ka bilowdeen caasimadda Tahraan 2 toddobaad ka hor, iyada oo laga cabanayo dhibaatooyinka dhaqaale. Tan iyo markaas waxay ku fideen in ka badan 100 magaalo iyo degmooyin oo ku yaala dhammaan gobollada Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in boqolaal mudaharadayaal ah la dilay ama la dhaawacay, halka kuwo kalena la xidhay. BBC-da Afaris ayaa xaqiijisay aqoonsiga 26 qof oo ay ku jiraan lix carruur ah. Xubnaha ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale la dilay, iyadoo halkoo xuquuqda aadanaha sheegtay tirada inay gaarayso 14. BBC-da ayaa xaqiijisay in toddobaatameeyo la keenay cusbitaalka Boursina ee magaalada Rasht habeenkii Jimcaha. Qolka meydadka ayaa buuxa, sidaas darteed meydadka ayaa laga qaaday. Mas'uuliyiintu waxay qoysaska dhintay ka codsadeen 7 bilyan oo riyaal oo u dhiganta $7,000 si loo sii daayo meydadka loona aaso, sida ay sheegeen ilo ka tirsan isbitaalka. BBC-da iyo inta badan warbaahinta caalamiga ah waxaa laga mamnuucay inay gudaha Iiraan ka warbixiyaan. Dalka oo dhan wuxuu ku jiraa xayiraad internet oo ku dhow mid buuxa tan iyo Khamiistii fiidkii, taasoo ka dhigaysa helidda iyo xaqiijinta macluumaadka mid adag. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa ku jirta xaalad cakiran oo aan la garanayn waxa ay ku dambeyn doonto, waxaana mudaharadayaashu ay dalbanayaan in ay xukunka ka degaan wadaadada dalka soo maamulay muddada dheer. Turkiga ayaa dadaal xoogan ku bixinaya inuu ku biiro heshiis difaaca u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Bakistan oo hub nukliyeer leh, tallaabo suuragal ah oo abuuri karta isbahaysi militari oo cusub Bariga Dhexe, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gacanka iyo kuwa la xiriira Iiraan. Warbaahinta Bloomberg ayaa Jimcihii sheegtay in wadahadallada u dhexeeya Turkiga, Sacuudiga iyo Bakistan ay marayaan marxalad horumarsan, islamarkaana heshiis aad u dhow uu suuragal yahay, iyadoo soo xiganaysa dad arrintan la socda. Calaamad muujinaysa in Islaamabad ay sii xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay Ankara iyo Riyaad. Reuters ayaa Jimcihii warisay in Bakistan ay ku dhowdahay inay dhammaystirto heshiis hub oo dhan 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay la gashay ciidanka Suudaan, kuwaas oo ay taageeraan Sacuudiga iyo Turkiga, islamarkaana dagaal kula jira ciidanka RSF ee garabka ka helaya Imaaraadka Carabta. Reuters waxay sheegtay in Bakistan laga filayo inay u iibiso ciidanka madaxweyne Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan 10 diyaaradood oo K-8 Karakoram ah, in ka badan 200 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo loogu talagalay sahmin iyo weeraro ismiidaamin ah, iyo nidaamyo difaac hawada oo horumarsan. Amiir Masood oo ah marshaalkii hore ee ciidanka cirka Bakistan ayaa Reuters u sheegay in iibku yahay heshiis la dhameeyey, islamarkaana uu sidoo kale ku jiri karo diyaaradaha dagaalka ee JF-17. Haddii Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ay kala saxiixdaan heshiis difaac oo saddex geesood ah, waxa uu isku xiranayaa saddex dal oo waaweyn oo gobolka ka mid ah, kuwaas oo mid walba leeyahay awood iyo sifo gaar ah. Sacuudi Carabiya oo hodan ku ah shidaalka waa dhaqaalaha keliya ee Carabta ee ku jira G20-ga, waana dalka ay ku yaalaan Maka iyo Madiina, labada magaalo ee ugu barakada badan Islaamka. Bakistan waa dalka keliya ee dunida Muslimka ah ee hub nukliyeer leh. Turkiga oo isku xira Aasiya iyo Yurub waxa uu xoojinayaa ciidamada NATO, iyadoo uu leeyahay ciidanka labaad ee ugu weyn ururkaas. Labada dal ee Bakistan iyo Turkiga ayaa sidoo kale ku soo baxaya kuwo leh warshado waaweyn oo soo saara oo dhoofiya hub. Turkiga ayaa siiyey Ukraine diyaarado drones ah oo ay uga adeegsatay dagaalkii ka dhanka ahaa Ruushka. Turkiga ayaa sidoo kale u muuqda taageeraha militari ee ugu weyn Suuriya, waxayna ciidamo ka joogaan Liibiya. Bakistan oo wajahaysa dhaqaale ciriiri ah ayaa isku dayeysa inay khibradeeda militari u beddesho faa'iido dhaqaale. Bishii Diseembar waxay saxiixday heshiis dhan 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku iibinayso qalab militari oo ay ku jiraan 16 diyaaradood oo JF-17 ah, kuwaas oo la siinayo ciidanka qaranka Liibiya ee Jenaraal Khaliifa Xaftar. Reuters ayaa horaantii toddobaadkan warisay in Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ay wadahadallo ku jiraan si ay qiyaastii 2 bilyan oo dollar oo deymaha Sacuudiga ah ugu beddelaan heshiis lagu iibsado diyaaradaha JF-17, kuwaas oo si wadajir ah u soo saara Shiinaha iyo Bakistan. Bakistan taariikh ahaan waxay xiriir dhow la leedahay Sacuudiga iyo Turkiga, inkastoo labadaas dal mar walba isku aragti ahayn. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa taageeray kacdoonnadii dadweynaha ee ka dhacay Guga Carabta, kuwaas oo Riyaad u aragtay halis ku wajahan nidaamka boqortooyada. 10 sano ka hor, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa iskaashaday si ay uga hortagaan Turkiga gudaha Liibiya. Waxay sidoo kale taageereen madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi, oo ahaa jenaraal hore oo Erdogan mar ka mid ah si adag u dhaliilay. Hase yeeshee, isbahaysiyada gobolka si deg deg ah ayay isu beddelaan. Erdogan iyo Siisi ayaa hadda isu soo dhowaanaya, iyagoo ka wada walwalsan dagaalka Israa'iil ee Gaza oo ay Qaramada Midoobay, ururada xuquuqda aadanaha iyo taariikhyahano qaar ku tilmaameen xasuuq, iyo sidoo kale weeraro ka ballaaran oo ku wajahan Lubnaan, Suuriya iyo Iiraan. Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa bilaabay hagaajinta xiriirkooda 2021-kii. Waqtiyadii u dambeeyey, labada dhinac waxay istiraatiiji ahaan isugu soo dhowaadeen meelaha colaadaha ka aloosan yihiin sida Suuriya. Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa labadaba madaxweyne Donald Trump u ololeeyay in laga qaado cunaqabataynta saaran dowladda madaxweyne Axmed al Sharaa. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa sidoo kale taageeraya dhinaca isku midka ah dagaalka sokeeye ee Suudaan, kaas oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF oo garab ka helaya Imaaraadka Carabta. Iskaashigii Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa si weyn u daciifay. Sacuudiga ayaa qaaday duqeymo ka dhan ah xulafada Imaaraadka ee Yemen, kuwaas oo ah Golaha Koonfurta ee ku-meelgaarka ah STC, halka xoogaga ay Riyaad taageerta ay Yemen ka saareen STC iyo Imaaraadka, sida ay warbixintu sheegtay. Guud ahaan qoobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Kaaraamardha idinkaga tegaysa amaana Allah.